Xaaladaha sare iyo kuwa hoose, kuwa siyaasiga iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa dhaqan baa iska wareysanayaan oy ka wada socdaan. De madaxweyne Cabdiraxmaan Allah barakeeyo, adiga arkayo adoo caaqila oo Caaqil Maxamed Faaraxa, ninkii Liibaan ahaa, waa cid maanta hareere joogto la odhan karo waa dadkii soo doortay ama waa dadkii dadaalka badan bixiyey ee siyaasad ahaan xisbiga Wadani kusoo dhintay. In adeero ma jirto oo labada shakhsi horta halkaasay kala taagan yihiin. Ta soo dhoweyntu anigu uma arka siyaasad kaloo buurani inay ku jirto. Idinku dee xukuumi baa ahaydeen, inkastoo adigu mucaaradka bahashaadu ay u badan tahayba mucaaradad, waxaan kale una iska tahay uun inaad hataan dee dabaday dacaamka lagaaga yeedhin caaqil. Anigu adigoo mucaarada oo seefta galka kala baxay baan koogaa. Kolley hoos baa wareegtooyinka hoos bay usoo dhacaaneen, malaase si gaar ay kugu soo dhaceen. Waxaan kusoo koobayaa, dad badan baa saaran oo hadalka inaan dheereeyo ma doonayo, dadkaasaan ixtiraamayaa. Nimayow, dee haddii Muuse inaga seexdo, ummadduba waa seexanaysa, waayo xukuumaddii baa inaga seexatay, wasiiradii baa seexday, agaasimayaashii baa seexday, madaxweynihii, cid allaale cid soo jeedo oo maanta la odhan karo hebel baa hadlay ama hebel baa wax yidhi ama hebel baa wax sameeyey ama hebel baa wax dhaqaajiyey ama meel heblaaya wax laga dhaqaajiyey ma jirto. Haddii markaa Muuse iyo ina Kaahin iyo xisbiga Kulmiye ay inaga seexdaan, dee ummaddaba 7 sano ama 5 sano hurda.
Maxamed, su-aalaa ku weydiiye. Berigii dhaweyto Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo in Cabdidheere iyo xusbiga guddidiis meel bay ahayd. Adugu mar dambe waxa israacayna Waran Cadde iyo bahalkii Suldaan bay u tageen. Suldaanka magaciisii baan liqsanaya. Maalintii kadib, maalintii ku xigtay ina waxa haa ina Suldaan Barre ayay booqdeen. Maalintii kadib ina Cabdidheere Muuse ku soo booqday gurigiisa. Iminkana Dubay baaba show Imaaraad kusii kaxaysta. Maxay ka dhigantay?
Niyow, bahashan siyaasadii markay iska xisbiga gudihiisa tahay fadhatay leedahay. Anigu markaa waa fadhata siyaasadood oo labada dhinacba dee fadhatadooda way wataan.
Odayaashii mid buu ka soo qaaday horta, masida guddoomiyeyaashii mid buu ka soo dhuftay.
Kursigaaga waa dhow, waa inaad fadhata badan samaysaa, dhinaca kaa soo horjeeda waa inaad galagalaysataa, waa inaad maalinba nin soo jiidaa. Waxay u badan tahay markaa uun anigu inay fadhatada siyaasadeed dee weligeedba sunna ahayd ayuunbay weeye. Oo anigu waxaan odhan karo waa in Cabdidheerana waa siyaasiyiinta waaweyn ee dalka uu ka mid yahay. Waana dadka ay isugu dhow yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xidiid. Arrintaa waxaan kaga baxayaa, waan kusoo koobayaa, laba ninoo ehel ahaana aanu dhinac ka wadaagno, asxaab ahaana aanu aad isugu dhoweyn, oo ninka Jaacshabeel la yidhahda iyo ninkii Gaboose, labaduba waa xidhan yihiin. Labadaa nin xadhigooda iyagana bal afka ha ka dhigina, xukuumaddii baa tihiin, kulley annaga waa nooga hadal dhudhuuban tihiin. Qofku in la xukumo oo dembi lagu xukumo iyo in dembi laawo uu noqdo, ninkaa Jaamac imika waxyaabuhu ku xidhay aan la yaabay waxaa ka mid ah Sool oo ninka Somaliland ugu sarreeya uu kasoo jeeday golaha wakiilada inoo fadhiya. Haddii la xidhayo qofka Sool ama magaaladaas Caanoo tegey, maxaa loo xidi waayey Farto? Waa kan inoo fadhiya halkan, waa guddoomiyihii golaha wakiilada, maxaa isaga loo xidi waayey loola waayey?
Somaliland gudaheeda la tagay dembi noqotay baad leedahay.
Dee haa, kii inoo fadhiya golaha wakiilada nin reer Soola, xildhibaan Sool matalaadeedii sitaa, xildhibaan indha indha inoo fadhiya, wasiiraa inoo fadhiya, agaasimayaal baa fadhiya, waa reer Sool, waa matalaada gobola oo dalkii waxa weeye u fadhiya. Caqliyadda aan qaadan waaye ee anigu aan la yaabanay waxa weeye Faratoon oo matalaad kursigii saddexaad ee dalka ugu sarreeyay ku fadhiyaana waa halkan uu fadhiyaya. Jaamac Shabeeloo halkaa ka baxayo aan arrimo siyaasadeed oo buuran baan meesha u tegina jeelkaan dhigaya. Anigu waa waxyaabahan qaadan lahay. Nimankan iyo xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Dee waxaasi wax dembi noqon kara aniga ilama eka. Haddii wax gaara lagu hayana ummadda ha loo bandhigo, dee waxa weye xeer ilaalinta iyo ha ka jawaabaan, ha la juqajuqeeye, laakiin arrinta ayaan faraha laga qaadin. Madaxweynaha waan soo dhaweynaynaa. Shacbiyadda reer Hargeysa iyo reer Somaliland ee waxa weye soo dhaweynta ballaaran madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi u sameeyey, iyagana waan bogaadinayaa, hadday abtinimada tahay iyo hadday adeernimada tahay iyo hadday qarannimada tahay. Qolyihii xukuumaddana waxaan leeyahay Sanadka
Ma arkaysay? Su-aal baan ku weydiinayaa. Xamarjiyo halkaa Muuse hayo inuu sabaysta kala dhex carro xagga u tuuro bahalkii, ma daawatay?
Niyow, waxaan filayaa waa isla challenge yarayd ee xagga xisbiga gudihiisa unbay ila tahay.
Waa.
Oo waa waxa anigu sii buuran oo intaa halkaa hoos ugu dhaadhici maayo. Qolyihii reer Wadani baan ayaan halkan fariin uga farayaa.
Oo caawoo kale ay habeen madow tahay, caawoo kale inay TikTokta yimaadaan way ku adag tahay. Hadday
Ninkan ma Kulmiya tahay niyo adigu?
Ha kobciye.
Inaadan haa aan idiin soo koobo, aan idiin soo koobo.
Su'aal ma weydiin karaa ninkaa Kulmiye?
Inaadan haa, waan fadhiyaa kelmadda.
Inaadan haye, ku soco, haye.
Yow, qolyihii reer Wadani caawo kale ilaa ay laba midhoo kiniin oo xumad jebin ama kii caloolada igaa soo cunaan, dee inay yimaadaan maaha. Waayo iyagoo xukunkii dalka haya, hogaankiile, wasiiradiile, amniyaadkii, awooddii ayaa sanadkaa 12-ka bilood ayna dhaafay caaqil hal one day ay meel saamayn ku yeesheen ama ay ummaddu falanqaysay ama dadku ay yidhaahdeen war maanta maxaa dhacay oo madaxweynihii sameeyey ama wasiiradiisi ay sameeyey. Waxa ugu hadal hayn badnayd maalintii ninkii wasiirkii Axmed Yaasiin Hawis casilay xukuumaddaa dhan ee imika dalka inoo fadhida. Maalintii ninkaasi is casilay baa malaha baraha bulshada
Marka buuq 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 in la siraatad mar walba rabtaa, sidii gooja cadda un lagu jiro un buuq forever. Bismillahi raxmaan raxiim. Meel buuq siraate.
Aan dhameeyo su'aal, waan sugayaa, waa iga daba odhan doontaa waxay odhanaysaa. Macnihii irbadahan oo kale waa la isla dhacayaa mucaaradada iyo muxaafadada leh. Haddaad damqataana idinkunbaa horudegi, haddaa isdifaacdaan oo jirka isgelisaanna dee sida iyadii baa muddada dheeraysan doontaan. Waanu se jecel lahay dadku inay horu damqadaan.
Anagu u malayn maayo diir adag inuu nagu yaalaba.
Maya, waxaan rabaa ninkaa Kulmiye inaan weydiiyo war inaadan
Bal kiciya u kaadi inaad waa laga horeeyaa dira.
Haye, su'aal baan weydiinaya ninkaa Kulmiye inaadan Waxaad tirahdaa inaadan ninkaa Kulmiye waxaad ii weydiisaa askartii iyo magaraysa dhulkii loo
Waa kuu soo dhigay, waa kuu soo dhigay.
Muud lahaa inaad adag ku siina, waxba weydiin mayna, maxaan weydiinaa?
Hay, askar inaad waddan dhan oo jooga Boocana u dhiibnay Kulmiye mee waddankii Boocana joogay.
Wadanka waa ti laynoo dhiibay muudgalnayno.
Wareere, dan la isku dilay oo dadkii lahaa ay ku dagaalameen.
War bal aniga igu xigsiidee, ninkan in badan buu meesha haystee.
Ayaanu anagu
Yaa waa laga horeeya, mawlid baa maxaa kaa horeeya?
Su-aasha ka jawaabo. Adigu magaalo nabdoon oo aanay cidi isku dilin oo waraf yaroo maydhax laga sameeyey dhowda laydinkaga soo saaray baa kasoo yaacday inaad. Marka
Warafka waxaa naga soo saaray inaad xasiintaadi weeyaan wuxuu noola imanaysa.
Amrahay kiciyo inaan mudi yar.
Inaadan aniga xabad baa lagaga soo saaray, adna waraf baa lagu soo saaray, keenne ceeble marka.
Warafkaa xune, warafkaa xune.
Horta miyaydaan halabuur lahayn? Kelmad yareeda Liibaan yidhi bay wada sitaan kulligood. Halabuur iyagu ma haystaan. Liibaan bay afkiisa eegaan, kelmadda uu yidhaahdaa bay soo wada qaataan.
Haye.
Sheem.
Muudka haye, tufax u kaadi, saalo soo dhow, saal baa siinaya.
War waan dhowahay inaad roonku salaamay dhammaantiin buulidna.
Bartee anigaa ka horreeyay inaadeer.
Adaa ugu dambeeyey waxa soo qabta ferris baa kaa dambeysay.
War waxa weeye waan arkayna maanta dee waxa weeye Xabiib Malaayiin baa soo degay inaad waxa weeye xukuumaddii dhammeed dee maanta inaad waxa weeye in iskuuladii inay fasaxday gaadhay oo waxa weeye ninka de meesha radiallahu canhu markuu soo degay dee waxa weeye masalaha ilaa waxa weeye Jigjiga Yar waddooyinku way xirnaay, gaari muu soconin. Inamadii maanta broboxka watay shaqaysan waay. Waxaan leenahay inaad samir
Oo qolka maanta ma reer Muuse Juudaan baad usoo furtay? Waa niyo naga qaleeya dee, naga qaleeya.
Haye, u kaadi inaad arda, waa ninku dadku hadlaya mise judaana garamaayana.
War caaqil, waxa weeyaan inamadii broboxka watay waxaan leenahay samir iimaan, waxa weeye birta waa shaqaysan doontaa, bir waa maalin. Marka waxa weeye xukuumaddii waxaa arkay golihii wasiirada inaad waxa weeye hoos joogeen diyaaraddii hoosteeda Muuse soo dhaweeyeen, salaantii la boobayeen xildhibaanadii golaha wakiilada iyo deegaanka waan arkayna. Marka waxa weeyaan xukuumadda bila saameynta ah waxaan leenahay maalinta Muuse soo baxo dee in madeere mudaaharaadka joojiya. Waxa weeyaan ninkan waxa weeyaan waxba lagama qaban karo, wuu socday. Haddaa mudaharaadaan idinkuma indhaha dadka isku soo jeedinaya. Marka waxaan leeyahay taasaan kaa leeyahay dee tii waxaan ka haa aqal.
Waa kaale Ismaaciil, ma ninka ka soo cararay hubkeeni iyo raggeeni baad leedahay waa la dabaaldegayaa?
War u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Waa yaa, waa xishooda.
Hatuuri ida ida ka. War waxa weeyaan qoladan imika dee la Seelac baa la geynaya waraf lagu soo saaran. Waxaan leenahay dee walaa reer Sheekh Saaq idinka u derbiya qaranka difaaca furamaha hore taga. Seelacna waxa weeyaan Ciisa jooga, rag indha guduudan oo Ciise la yidhahdaa jooga. Dee dalka waa inaad difaacdaan, waxba soo yaacina, dalka difaac buu inaga baahan yahay. Waxba dee anagu dee xabad baa liigu soo saaran la socona, waa kii Maxamed sheege, anuu dee suug iyo RPG iyo qori baa liigu soo saaray aniga yaa iyo rag laga qabta waraf lagaga soo kabalaan baa kasoo baxday, kabalaano kaliya gacmahan kusoo qaatay anugu aaqal yaa kaliya gacmahan kusoo qaatay, raggan kabalaan bay kaga soo baxday xeradii. Marka waxaa leeyahay war ku noqda xerooyinkiina ee dalka difaaca.
Waa mahadsantay. Farax baa siinay, farax soo dhow.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin.
Warniyo heedhe, anu waxaan ku darsanayaa sheekadan maalin kasta. Horta Muuse nasan maayo, iga walunu nasanayn. Yaa ninkan waa fal galbeed, yaa ninkii fahmayaa fahmaye. Maalinba joker yar iyo wax yar baa lain soo abuuraya. Maanta airportkii buu gaadhay, waa afar dumar uu soo kaxaysanaya. Waxani waa game uu ciyaarayo. Anigu wallaahi commentiyada dadka aadka u qorana, labada afna waan ku qoraa, Englishtiya Soomaaliya labadaa waan ku qoraa. Marka anigu waan ugu qoray bardheed baan ugu qoraa kuri ninkani wuxuu ahaan jiray ciyaad xaafadeed kuwii silsilada qaadan jiray.
Adigu adigu Qolabaad Farax waa qolo ma yidhaha qolabaad Faraxya.
Anigu naag mise Ismaaciilo Garweynaana.
Garweyn baad.
Ha.
Gabadhow.
Oy dhaleena ilaa aw anyway, laakiin galbeed iyo dhinacaasana anyway.
Yaa ku dhalay? Yaa kuwa ku dhalay?
Dee anugu halkaa waxba iska sharxi maayo. Dee mise Ismaaciil dhalan baa.
Dadku waa adeertay, anigu wali Muuse Ismaaciil aan ahay dee waaryaa.
Amal muud gal iyo aduu muud gal deynaa halka waan siinay siidaa Farxi walaal ku soco.
Marka anyway, ma halkan kagama hadlayo waxa it's not important.
Ah, ma
Yeah, it's not important anyway.
Intaas ma baahna.
Anyway, waxa weeyaan opinionkaygun baan ka dhimanaya. Marka waxa weeyaan horta ninkani de waxa weeyaan waa ciyaala xaafida Hargeysa. Ciddii xagga ciddii garanaysaa garanaysa, waa ciddii silsilada sidan jirtay. Marka waxa weeyaan ma dhammaanayo gamekan, ma dhammaanayo. Ya imika inan baa hablaa intay indhaha soo xidheen ciidagaale. Waxa weeyaan iska qaad maaska haddaad doonaysid reality in lagula dhiilgareeyo, maaska iska qaad. Anu waan u qoray, waxaan ku iri far horta maaska iska qaada, markaasaad lagu garanaya waxaa tahay inaad ciidagale iyo cid kale tahay. Marka
Waana ahayn maaha ba laga yaaba, laakiin waa soo
Aniga haa, qof sida maask xidhan ama maro xidhan siduu qabiil u sheegan karaa? Ii sheeg. Stupid ma ahayna dadku moogta lagu baal. Waxa weeyaan marka waxaan waa game aan dhammaanayn. Wallahi wasay ku bilaabatay because waa u gashay, waa u gashay. Odagana waa oday diblomatic oo iska shaqaysanayo, wixiisa iska wato, wadankii stable ka dhigo, economic stable ka dhigo, dadkii wada happy ka dhigayo, meel kasta ilaa bari ilaa galbeed dadkii sidaa gacanta wada.
waa ninka Mid baan ku daray, dhegeysta. Waa Ciro, waa ninka ugu horreeyey ee sidii dimuqraadiyaddii iminka dowladahan maaragtay wadamadan inay joogno, markuu xusbi buuxin waayo shuruuddii uu xusbi uu dowlad ku noqon lahaa, waa la xusbiyadaa buuxiyo oo heshiisiiba lala galaa, waa la wada samaystaa. Tiiba Hargeysa keena.
Waa loo shaqaysan.
Iminka may shaqayn, dhegeyso, 50 iminka Kulmiyaa leh. 30-na Kaahbaa leh, 20-na odayaal baa keenay. Markaa 100-ku waa halkaa. Marka waxaan Ciro iminka soo madaragtay jalfista la qabanayo, lugta la qabanayo, loo bixinayo.
Cid kastuu please gareynaya, cid kastuu doonaya happy inuu ka dhigo.
Dee ma noqonayso happy, yaa happy u noqonay meesha?
Ma noqonayso happy.
Maqorba.
Ma noqonayso. Absolutely. Dee dhibta haysataaba waa taa, you cannot make people happy. Taa waa inuu bartaa odaygu. Dadkani waxay barteen jug jag, ka qaad, xidh, ku rid, ku baalkee ma yacni isagu political ku ciyaarayo. Odaygani dadkani uma bisla. Uma bisla. Naxariistan ma yaqaanaan dadkani. They don't even know naxariis waxay tahay. Waa Muuse Biixiyo soo qabanayo, ku tuur, ku shubo, inankiisa yaroo soo qaada, dil kaba halkee. That's what they know. Waxa intaasay yaqaanaan. Ma yaqaanaan qofkan ixtiraam, qofkan waa
Midda kale imika Muuse berigii dhaweyto markuu xilka qabsaday, hal qof oo xitaa tar dhulka masaxda weeriyey.